Saddex ka mid ah nafaqooyinka jirkaaga u baahan yahay ayaa dhumaya xilliga stresska ku hayo. Saddexdaas nafaqana waxaa wanaagsan inaad ayagoo kaniini ah qaadato si jirkaaga oo u helo. Raashiin cun ama cunin, haddooba stress ku hayo, weliba stress aada u daran, waa qasab inay saddexdan ay dhumaan. Markay dhumaanna waxay kugu sababi karaan ama kugu badi karaan calaamadii stresska oo lahaay. In hurdadii ay kaa yaraato ayay sababi karaan, in infection ama cudurro ay kugu dhacaan ayaa sababi karaan, in jirka iyo korka uu ku xanuuno ayay sababi karaan. Sidoo kale waxay sababi karaan in xanaaqaagii oo sii farabato, walwalkaagii, sababtoo ee maskaxdaada ayaa 24-ka saac shaqeynayso. Taas ayaana waxay keenaysaa problemka inuu kugu bato. Marka waxaa wanaagsan xilligaa marka lagu jiro inaad iska dhaafto cunooyinka xunxunka ah, sida inaad maqaayadaha aado, aad istiraahdo niyadda soo degso, aad dalbato cunooyinka lasoo shiilshiilay sida doorada la shiilay iyo jibsiga la shiilay, ama inaad cunto cunooyinka shukulaatada ama macmacaanka ay ka buuxaan sida keega oo kaleeto ama macmacaanada kala duwan. Inaa ayagana iska dhaafto ayaa wanaagsan, sababtoo ah markaa cunooyinkaas xunka aad sii cuntid waxay sii yareynayaan nafaqooyinkii guud ee jirkaaga ku jiray oo saddexdan ka badan. Nafaqada koowaad waxaa waaye magnesium. Magnesium waxay muhiim u tahay jirkaaga, sababtoo ah magnesiumka hadday jirkaaga ku yaraato, waxyaabaha ugu horey aad arki karto waxaa waaye in hurdadii ay kaa yaraato, in murqaha ay ku xanuunaan. Marka waxaa wanaagsan in magnesium aad u qaadatid kaniini ahaan. Sidoo kale cunooyinka magnesiumka aadka looga helo inaad cuntid sida looska, afakaadhada iyo koostadoo kale aad cuntid. Nafaqada labaad ee muhiimka ah waa zinki. Zinki waxay muhiim u tahay jirkaaga caafimaadkiisa guud. Sidoo kale waxay usii fiican khaasatan habdhiska difaaca jirka. Haddii zinkiga oo yaraado, waxaa dhacaysa in infectiono fara badan ay kugu dhacaan. Sidoo kale wuxuu aada u wanaagsan yahay dheecaanka ragga ee testosteronka loo yaqaano ayuu maamula. Haddii marka zinkigaaga oo yaraado, waxaa dhacayso in dheecaankii oo yaraado, testosteronkii, sidoo kalena aad sii dareento waxyaabihii depressionka, sababtoo testosteronka markuu yaraado waxaa kugu sii saa-idaya iyadana in depressionkii iyo wixii ay kugu sii bataan. Sidoo kale cunooyinka zinkiga laga heli karaya waxaa kamid a malayga, oysterka, shrimpiska oo waxaasoo dhan badda ka yimaado. Sheyga saddexaad ee muhiimka ah waa vitamin B1. Vitamin B1 markuu jirkaa ku yaraado, waxaa dhacaysa in stress fara badan, xanaaq fara badan oo kugu soo saa-ido, maadaama uu vitamin B1 oo muhiim u yahay. Marka waxaa wanaagsan ayadana inaad cunto iyadoo kaniini ah, sidoo kalena aada cunto cunooyinka vitamin B1 laga helo sida hilibka, doorada iyo waxa lamidka ah inaad cunto, ama galleyda iyo masagada. Waxaan rajeynaya in macluumaadkan aad ka faa'iido insha Allahu tacaala. Haddii aad stress ku aragto ama qof stress haya aad aragto, waxaa kula talisaa in saddexdan waxyaabo oo cuno iyo meelaha laga helo. Sidoo kalena aad ma aragta kala talisaa inuusan cunin cunooyinka xunxunka ah oo ku badinayo dhibaatada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.